Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa ay meel kastood joogtaanba, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobada kusoo qaadanayno waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Laascaanood maalintii labaad ka socda iyo ciidanka qaranka Somaliland oo dhirbaaxo adag ku dhuftay ciidanka la baxay jamaahiirta SSC, iyo tirada ciidanka laga dilay, laga dhaawacay, laga qabtay xoogaga SSC oo ay weheliyaan oo ay ku soo biireen kana barbar dagaalamayaan ciidamada BSF ta Puntland iyo weliba kooxaha xagjirka ah oo dhammaantood gacanta lagu dhigay, wax dhumay iyo wax dhaan raacay laga dhigay. Dhinaca kale, taliska ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo mar dhoweyd soo saaray warbixin. Iyo waxaa kaloo kusoo qaadanaynaa barnaamijka nimankii garaadada ahaa ee xagjirka ahaa ee dagaalka horboodayay oo wax firxaday iyo wax gacanta lagu dhigay haatan iyaguna noqday. Qodobada iyo qodobo kale caalamiya ayaan kusoo qaadanaynaa barnaamijka, kusoo dhowaada. Waa hagaag, aynu ku bilowna barnaamijka ee maalintii labaad ayaa dagaal xoogani uu ka socdaa magaalada Laascaanood, waxaana saaka subaxnimadii hore, sidii barnaamijkaygii hore aad ku maqlayseen, weeraro xoogan soo qaaday xoogaga xagjirka ah ee la baxay SSC, kuwaasi oo weeraro xoogan ku qaaday fadhiisimo ay ku sugan yihiin ciidamada qaranka Somaliland. Dagaal xoogan oo halkaa ka dhacay ayaa abbaara duhurkii waxaa la sheegay in ciidanka qaranku ay si adag uga jawaabeen, dhirbaaxo adagna lagu dhuftay nimankii xagjirka ahaa ee la baxay xoogaga SSC. Waxaana wararkii ugu dambeeyey ee na soo gaadhay ay sheegayaan in laga dhigay markaasi cagta la mariyey nimankii, wax dhumay iyo wax dhaan raacay iyo wax dhintay ayaa haatan laga dhigay. Waxaana weliba gacanta lagu dhigay maxaabiistii ugu badnayd ee markaasi ciidankaasi ka tirsan. Waxaa haatan la xaqiijiyey sida oo kale oo iyagana gacanta lagu dhigay ciidamada ilmo Diyaano ee BSF ta Puntland, kuwaasi oo ka barbar dagaalamayay xoogaga SSC la baxay. Waxaana haatan la sheegayaa in tiro ka tirsan ciidankii ilmo Diyaano cagta la mariyey, oo weliba markaa askarta ugu badan ee maanta la dilay BSF ta ayay u badnaayeen, iyo markaa kooxaha xagjirka ah iyo ciidamada jamaahiirta SSC la baxay iyaguna. Waxaana tirada dhimashada la sheegay 150 askari oo markaasi guutooyinkaasi soo weerar tagay kamid ahaa in cagta ay mariyeen ciidanka qaranka Somaliland. Laakiinse war iyagu sidii maogtay sidan dee ay sameynayeen nimankan SSC da xagjirkahi may sameyn ciidanka qaranku. Askarta la dilo lama soo sawirin, muuqaal lagama soo qaadin, yacni oo baraha bulshada yani laguma faafinin. Iyagu intay laba askari dileen bay meydka oo ku tuhmanayeen oo moogtay waxyaaba aada u foolxumo oo gaal iyo islaamba aanu dee ka argagaxay ayay sameynayeen, oo waxay leeyihiin diin baan u dagaalamanaa, waan jihaatamaynaa. Dee qof meyda in lagu tuntana diintu ma ogola. Marka ciidanka qaranku askartii ay laayeen lama soo sawirin oo moogtay dee baraha bulshada lama soo dhigin. Laakiin waxaan kuu sheegayaa anugu oo warar xaqiiqa aan ku hayaa inay 150 askari ay ka badan tahay askarta maanta laga laayay nimankii SSC daha iyo weliba ku ilma Diyaane BSF ta. Waxaana wararku haddana soo gaadhaya ay sheegayaan in tiro maxaabiisa oo badan iyagana haatan laga qabtay. Xogaga xagjirka ah ayaa iyaguna dagaalka ka qeybgelaya, waxaana haatan nimanka gacanta lagu dhigay ay ahaayeen baa layidhi nimanka jihaadoonka ah ee ururada Al-Shabaab iyo markaasi qolyaha kale loo yaqaano Daacish, kuwaasoo ka barbar dagaalamayay xogagan isbahaysiga. Dhinaca kale iyaguna waxaa jira tiro boqolaal ku dhow oo markaa iyaguna dadka deegaanka ah oo dee lasoo qalday oo hub loo soo dhiibay, kuwaasi oo ka barbar dagaalamaya xoogagan xagjirka isbahaysiga. Ciidankii laga dhaawacay markaa dhinaca shacabka ee hubka sitay iyo mogta kuwii la qabtay waa la sii daayay, qoysaskoogiiba dib loogu celiyey baa haatan ay xukuumaddu xaqiijisay in ay markaa iska sii daysay dadkaasi deegaanka ee lasoo qalday, waayo iyaga mogta fikir qaldan ayaa loo soo dhiibay. Haddaba nimanka hadda ugu weynaa ee maalgelinayay ee markaasi xoogaga xagjirka ah iyo ururada argagixisada ka tirsan baa layidhi waxaa ka mid ah nin ganacsade ahaa oo Maxamed Saalax Xusku la yidhaahdo, kaasi oo horboodayay dagaalka kooxaha xagjirkana hogaaminayay, ayaa isagana dagaalkii maanta lagu dilay. Ninkaasi oo markaa ganacsigiisii ka doorbiday baa layidhi oo isyidhi jannaad ku tegaysaa inaad la dagaalantid markaa ciidanka qaranka Somaliland. Markiisii horena wuxuu ka tirsanaa baa layidhi xoogaga xagjirka ah.
Iyo nimanka dhuumashada ku dilayay markaa mas-uuliyiinta gobolka Sool ayuu ka mid ahaa. Dhinaca kale, waxaa xusid mudan garaadkii dagaalka ku baaqay ee xagjirka ahaa iyo garaadadii wehelinayay, ninkii Garaad Jaamac Garaad Cali, ayaa la sheegayaa in gacanta lagu dhigay oo haatan ay gacanta ciidanka qaranka ku jiraan. Waxaana keliyate oo garaadada hadda layska daayay ee aan la qabanin kamida Garaad Jaamac Gar Ismaaciil, isagu mar walba nabad ku baaqaya, mar dhoweydna hadlay oo sheegay in ay nabad doonayaan oo nimankii xagjirkaana ay ka yaaceen magaalada, oo isagu ay dee magaaladiisii tahay oo ubadkiisii iyo maatidiisii ay u taalo Laascaanood. Ninkaasi oo aada u maskax badan oo mar walba nabad ku dooda, laakiinse uu horboodayay ninka xagjirka ah ee Garaad Jaamac Garaad Cali la yidhaahdo, ayaa moogtay doonayay inuu magaaladiisa ka burburiyo oo ka ciideeyo. Waxaana uu moogtay la ficiltamayay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Waxaa nabadda uu doonaya ayuu doonaya baabiyo. Saa darteed ninka dagaalka bilaabay Garaad Jaamac Garaad Cali buu ahaa. Wararka qaarkood baa hataa waxay sheegayaan ciidanku ay gacanta ku dhigeen Garaad Jaamac Garaad Cali oo isagoo gaari ku dhuumanayo Cawsida gacanta lagu dhigay, oo hadda markaa gacanta ciidanka uu ku jiro. Nin kale oo qabqable dagaal ahaa oo ummadda dhalinyarta ah ee nabadda iyo waxbarashada iskaga noolaay Laascaanood u horseeday dagaal iyo colaad, isagoo markaasi waxoogaa la sheegay lacaga inuu Farmaajo usoo diray iyo kooxaha xagjirka ahi si ay markaas saldhig weyn uga samaystaan magaalada Laascaanood ayuu abaabulkeeda ku jiray baa layidhi. Waxoogaa dhowr kun oo doolara loo soo laabay, dhowrkii kun oo doolar buu la fidhfidh lahaa baa layidhi, oo uu doonayay ummadda masaakiinta ah ee weliba beeshiisa ah inuu holac iyo dagaal geliyo oo markaasi dhiigooda uu cabo. Dhowrkaa kun baa kala qiimo badnaa baa layidhi ee markaasuu jeebka kusoo qaatay. Ninkii haddaba firxad buu isku dayay inuu kaga baxsado Laascaanood, laakiinse anagu wararka aanu ka helayna xagga xogaha xagga sirdoonka waxaa la sheegayaa ninka in gacanta lagu dhigay hadda oo markaasi ciidamada ammaanka uu gacantooda ku jiro. Haddaba si kasta ha ahaatee, waxaa la sheegayaa sida oo kale in kooxihii markaasi jamaahiirta SSC loo yaqaanay ayaguna ka yaaceen magaalada, oo markaa magaaladu haatan ay cidlo tahay oo moogtay ay baneeyeen. Laakiinse wararka kale waxay sheegayaan in weli ay guryaha ku dhex dhuumanayaan oo markaasi aanay ciidanka ku degdegin markaa qaranku inay magaalada gudaha u wada galaan, waayo waxa la yidhi waxay dhufaysay ka dhigteen, dumarkii iyo carruurtiiba iska hoos qarinayaan, daaqadahay doonayaan inay kasoo toogtaan markay ciidanka qaranka. Marka yaa lagu degdegin gudaha loo wada galo. Sidii dhacday dee shalay toole markii ay isku dayeen inay soo weeraraan Hotel Xamdi ee ku sugnaayeen wasiiradu, waxaa la sheegay markaa in guryaha shacabka ee ku aag dhowaa hoteelkaasi ay daaqadaha usoo fuuleen, kadibna ciidankii markaa usoo gurmaday inay markaa wasiirada ka qaadaan hoteelka, iyagoo weerar xoogan dee lagu soo qaaday. Ciidankii haddaba usoo gurmaday ayaa la sheegay in halkaa daaqadaha laga soo toogtay oo dhowr askari halkaasi ay ku dileen. Marka waxaa ogaateen oo digniin ah in ay weli ku dhuumanayaan markaasi magaalada gudaheeda oo caruurtiiyo dumarka ay ku dhex dhuumaalaysanayaan, sidan xogog badan oo halkaasi aanu ka helnay. Waa hagaag. Dhinaca kale, safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa iyaduna warbixin soo saartay, taasi oo markaasi ay kaga hadlaysa dagaalka hadda ka socda magaalada Laascaanood. Warbixinta safaaradda Maraykanka ka soo baxday ayaa lagu taageeray oo layidhi maamulka Somaliland howlgalka ay ka wadaan Laascaanood waa in ay markaasi sii xoojiyaan, lama ogolaan kara bay yidhaahdeen markaa in kooxaha Shabaabka bay yidhahdeen iyo argagixisada wase hadalka u dhigeene inay halkaasi hoy ay u noqoto. Waxaanay ugu baaqeen yidhahdeen xukuumadaha Soomaaliya iyo Somaliland waa in ay markaasi isla shaqeeyaan bay yidhahdeen oo tallaabo wadajir ah ay qaadaan si markaasi looga takhaluso bay yidhahdeen oo loo tirtiro xoogaga Shabaabka ee markaasi halkaasi ka dhiganaya bay yidhahdeen hoyga.